Kadib markii kalfadhiyo kala dambeeyey oo ay yeesheen golaha deegaanka degmada Burco ay go'aamo kaga soo saareen xoolaha kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Burco, ayaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo kulan warbaahineed qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay maalinimada beri ah ay qaadi doonaan olole ay magaalada gudaheeda kaga saarayaan xoolaha ku nool, isagoo xogayuhu faray dadweynaha reer Burco in ay inta ka horraysa fulinta ololahan ay xoolahooda kala baxaan magaalada gudaheeda. Haddaba waa kan xogaye Cismaan oo faahfaahinaya amaradani.
Fadhigii ugu dambeeyey golaha deegaanka ee ahaa bishan Oktoobar ee berri insha Allahu tacaala 1da tahay in dhammaan xoolaha magaalada Burco aan lagu arki karin. Wakhtigii golaha deegaanku ansixiyena la iclaamiyena berrita yahay. Waxaanu ku celcelinaynaa oo dadweynaha iyaga u sheegaynaa reer Burco, berrito haddii Alla ka dhigo bisha Oktoobar 1 tahay, dhammaan xoolaha nool magaalada Burco, sidaan hore u sheegnay, horta lo'da iyada laga saaro oo aan laguba arag lo, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay toona. Arigana sidii aanu hore u sheegnay, isagu waxa weeye in nidaamkii hore, maadaama gobolkan Togdheer dad badani ay ku tiirsan yihiin oo ay ku nool yihiin, waa in xoolaha adhiga iyaga sidii raaca loo raaci jiray, dadkii raaci jiray ee subaxii magaalada ka kaxayn jiray, maqaariibtana soo hoyn jiray, ee aan adhiga iyo magaaladu isba arki jirin, nidaamkiisa isagana haddii Alla ka dhigo berri laga bilaabo in loo sameeyo oo noofka xoolaha aanu berri ku aragno suuqa in lala wareegayo oo uu neefkaasi boon yahay. Dadweynaha waa ku adkaynaynaa, waa ku celcelinaynaa. Berrita haddii Alla ka dhigo ololihii ballaadhnaa baannu qaadaynaa. Neef xoolaha suuqa kuma arki karro, waannu ku celcelinaynaa. Dadku waxa wanaagsan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya", dhegihii waansan baa waansan. Magaalo madaxdeennii Burco waa aragteenoo laamiyadii si fool xun bay xoolihii u daadsan yihin oo ay u dhex fadhiyaan, shaariciyadii u joogaan oo suuqyadii u joogaan. Marka waxaannu leenahay xooluhu waa xoolaheennii, laakiin xoolihii iyo magaaladii weyn la kala duwaa nidaamkoodii. Neef lo'a laguma arki karo berri laga bilaabo magaalada Burco, hadday tahay maalin iyo hadday tahay habeen. Adhigana sidii aan horeba u sheegnay, waa in subaxii la raacaa dadkii lacagta qaadan jiray, awalba dadkuu dhiiban jireen, inaan magaalada gudaheeda lagu arki jirin. Sistamkii ee maqaariibta habeenkuu guryaha uu ku soo xarun jiray, adhigana waa in laga dhigaa. Waanu ku celcelinanaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.